Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog muhiim ah oo ku saabsan heerka uu gaarsiisan yahay musuqmaasuqa dalka ka jira. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu si cad u sheegay in xaaladda musuqmaasuq ee Soomaaliya markan ay tahay tii ugu darneed Soomaaliya intii ay dowlad ahayd ka hor xorriyaddii ilaa waqtigan. Waxaan idiin hayaa caddaymo iyo dukumentiyo ama taariikh hore oo arrintaasi ku saabsan oo ka sheekeeyey iyo marxaladda hadda lagu jiro. Adigana muuqaalkaas sii sheergaray si u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda qaranka, si ay jawaab uga bixiyaan xaaladda quusta ah ee dhinaca musuqmaasuqa ee dalka ka taagan. Maxamed Xasan Ibraahim Qoone oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee xiriirka arrimaha dowlad goboleedyada, ayaa qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in laga soo bilaabo 1956dii ilaa waqtigan in Soomaaliya hadda ay ku jirto marxaladdii ugu darneed ee musuqmaasuq markii loo eego dhinaca fulinta ama xukuumadda. Qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa wuxuu ku sheegay in xaalad adag dalku ay ka jirto, isla xisaabtan la-aanna ay sabab u tahay arrintan. Wuxuu soo jeediyey talooyin, isagoo sidoo kale caddeeyey in xaaladda musuqmaasuq dalka ay u horseedi karto dhibaatooyin daran. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: Soomaaliya waxaa soo maray wasiiro kala duwan ilaa xukuumaddii 1956dii, waxayna ahaayeen wasiiro tayo leh, balse kuwa hadda dalka jooga waa kuwii ugu tayada xumaa uguna musuqmaasuqa badnaa ee soo mara golaha wasiirada. Waxaana sababay ma jirto isla xisaabtan joogto ah. Sidaas awgeed wasiir walba waxa uu wasaaradda uu joogo ka dhigtay gurigiisa oo kale. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka kula talinayaa inuu dib u eegis ku sameeyo golaha wasiirada. Keliya Maxamed Xasan Qoone, la taliyaha arrimaha maamul goboleedyada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma uusan sheegin in ay xaalad musuqmaasuq ay ka dhex jirto xukuumadda gudaheeda, gaar ahaan golaha wasiirada. Ee sidoo kale waxa uu sheegay in wasiiradan ay yihiin kuwii ugu tayada xumaa ee wasiir ka noqda Soomaaliya. Waa aragti isaga u gaara oo bartiisa Facebook kusoo bandhigay, laakiin ma jirto qiimeyn rasmi ah oo tayada wasiirada lagu sameeyey. Hase yeeshee waxay dad badan aaminsan yihiin oo in badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed isaga ku waafaqsan yihiin in xaaladda musuqmaasuq ee Soomaaliya markaan ay gaartay meel adag. Dad kale ee ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qabaan aragti ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo juhdi iyo dadaal badan bixinaya sidii Soomaaliya dowlad xoog leh uga dhalan lahayd, maamulkiisana u guuleysan lahaa, in haddana uu la kulmayo hagardaamooyin badan oo uu kala kulmayo saaxiibadii uu shaqada u idmaday. Qoraallo lasoo dhigay baraha bulshada oo ay qoreen dadka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegeen in dowladdu guul kasta oo ay gaartay ay iibin la'da, dadka Soomaaliyeedna ay la wadaagi la'da. Taasi beddelkeeda waxaa lagu sheegay in dowladdu ay ka faa'iideysanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa kaloo talooyinka loo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya qayb ka ahaa in dadkii uu idmada shaqada ay noqdeen kuwa un ka shaqeeya danahooda gaarka ah, sida boobka hantida dadweynaha, musuqmaasuq iyo qorshayaal kale, halkii ay ahayd inay ka shaqeeyaan hirgelinta siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale inay u shaqeeyaan dowladnimada iyo dalka Soomaaliyeed. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xiriirka dowlad goboleedyada Maxamed Xasan Ibraahim Qoone inuu soo dhigo qoraal noocan ah waxay ka turjumaysaa in madaxtooyada, gaar ahaan xafiisyada dowladda oo dhan, laga ogsoon yahay heerka musuqmaasuq ee xukuumadda gudaheeda ka jira, gaar ahaan tallaabooyinka ay qaadaan wasiirada. Ha yeeshee waxaa jira ama la heli karaa wasiiro badan oo aan musuqmaasuqa iyo dhibaatooyinka jira qayb ka ahayn haddii baaris rasmi ah la sameeyo. Laakiin waxaa isha guud ama fakta hore la arkayaa dhibaatooyin badan oo ay dadka Soomaaliyeed la kulmayaan oo ah dhinaca musuqmaasuqa iyo maamul xumo dowladda ka jirta, gaar ahaan xukuumadda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii uu soo istaago baraha bulshada ama warbaahinta si furan dadweynaha ula hadlo, waxa uu sheego iyo shaqada ka socota xafiiskiisa ayaa kala ah wax aada u kala fog. Dadka Soomaaliyeedna si guudba madaxda qaranku waxay aaminsan yihiin waxa ay ka sheegaan warbaahinta iyo khudbadaha ay jeediyaan iyo shaqooyinka xafiisyadooda ka socda inaysan islahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaan oo kale dhowr jeer waxa uu masaajid ku yaala madaxtooyadu ka sheegay in dowladdiisu aysan ogolaan doonin xatooyo xoolo dadweyne ama lunsashada hantida qaranka. Laakiin wax aada u daran oo foolxumo ah oo laga xishoodo ayaa ka socda xafiisyada dowladda. Haddaba daawade, adiga sidee u aragtaa qoraalka uu soo dhigay la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed Ibraahim Qoone ee ku saabsan in musuqmaasuqa golaha wasiirada ama xukuumaddu uu aada u sarreeyo, meel xunna uu gaaray? Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalkaana sheergaray. Aad iyo aad ayaadna ugu mahadsan tahay la socoshada wararkeena.